Intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Uu isticmaali jira, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baaya markaan dhaho.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 20-ga jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa. Macalin dugsi waa, dadka quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihina, Gaarisiyeeda dhankaas waay, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadha adiga tayda qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya, Yamanta Soomaaliya joogto.
Carab maxay tahay? Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamar ay degaan adiga.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka ah.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ikaadi marka, ikaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi quraanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
20.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo garaam dahab. Yeah. I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xataa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miyaa adi meelahaas video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga makuu dabamari jiray?
Wuu mari jiray, waa soo wici, wuxuu leeyahay, xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaa aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga soo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa marka.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah magaceed? Gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macalin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahir, da'deedu weydiin, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa loo ogaaday.
Meeqa sano jir waay? Meeqa sano jir waay?
Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugley.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa?
Wuu cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu cagjugley, wuu cagjugley cunugta qur-aanaa la saaray.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay. 10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Caadiga, haa, sida caadiga. Istaal marka la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay ilaan hal mar hadduu gooyo.
Dahwadiis waa laga helay, dahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilahay waxaan ka
Iisu iisu abay, gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey, waa la
Daahir, laba
Hadalka waxaan ka fahmay, isug.
Laba gabadh.
Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda Adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta batir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, ha, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale lagu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yogurt oo isiinaa yogurtkii wax ugu dari jir, maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ah ee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa 3da sana waa kuusoo diray Adaaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi Qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamada miya?
Aniga waay, haa, aniga waay.
Utaa fiir.
Ninka maa la waco marka hore, ninka wac as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
Uraata.
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markay aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala haashay, adeerkiis mala haashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan isdahay, haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan isdahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhic dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilahay amarkiis, walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, say naqatay?" Markaas waxaan dhahay, baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Intay imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotayba testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Marka imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa, testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa la dhahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Hee, okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyaan dhahay abaayo, istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, "Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday. "Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan, way yartee uuraa ahe iyo Kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahda kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay.
Asalaam waraxma.
Walaalayaalo.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Begediga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaa joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanay. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay, "5 shilin kuguma siinayo," dhahay, "haddaad soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan." Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burubiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bis alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeye, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeye, ayada iyo saddex kala dhalatay madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sug Daahir Dinow, sug habre.
Sheekadii baa tixgelaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay, maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-yaan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay, ha bixina lacag, iska daa, free-yaan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, asiga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhiso. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. So marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-taan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adigaa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo saxay.
Sheekada Okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday?